Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahdo, sida Kheyrta u sameysay, yacni milig sheele oo calanka Soomaaliya laga sameeyey, kaasoo yacni kusoo baxay yacni forumka yacni iyo sawirka calankeena, yacni maasha Allah Ilaahayna siiyey, ee ah buluuga jaleystaha ah iyo xidigta dhexda kaga jirto cadayd. Haddaba marka saan uu noogu soo baxay, sideen ku hagaajinay, maxaana ka hirgelinay? Marka waa su-aasha. Waxaan u baahannahay, maxay hetoole, inaan helno caano iyo sokor iyo jalaatiin. Intaasaan u baahannahay. Waxaan soo qaatay digsi. Waxaan soo qaatay horta, maxay tahay, agar agar. Waatana special ingredient la dhahaa, waa premium quality agar agar. Yani caagaasay ku jirtaa, 100 gram ah. Max lacag badan ma joogto. Cirka haddii aado $10 joogtaa, haddii kaleetana waaba ka yar tahayba, ama haddii cirka aado meelaha qaar waa laga yaabaa inay $12 gaarto. Waxaan soo qaatay baaquli. Marka hore toole waxaan ku shubayaa hal qaado oo weyn oo agar agar ah. Yani agar agar markaan dhahay waa jalaatiinkaas. Waxaan ku darayaa adigu laba qaad, saddex qaad camal oo biyo ah, adi oo qandac ah aan ku darayaa. Waa ku qasayaa. Markaan ku qasana halkaasaan dhiganayaa. Weli dab ma gaarin, meel dab iyo weli ma tegin. Insha Allah dabka markaan hawsha dhamaysto oon isku aad aadiyo kadib aan tegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan saas u qasay agartii, yani oon qooyey, waxaan dhiganayaa halkaasiita. Waxaan soo qaadanayaa digsigii. Hadda waxaan ku shubay sokortii. Waxaan ku darayaa adig intii kugu filan sokorta. Maxaan sameeyey? Sokorta kale waqti ay qaadanaysaa oo aan shiidnay. Sokortii shiidanaan sameeyey. Sokorta waa shiidi kartaa caadi, mashiinka heelka lagu shiidaa ku shiidi kartaa. Waa kana, waxaan ku daray caanihii. Markaan caanihii ku daray, intaas waa isku qasayaa. Markaan isku qaso, waxaan ku darayaa haddana, maxay hatole, insha Allah raxmaan, yani agar agartii. Agar agartii markaan ku daray, waa soo qaaday, dabkaan keenay. Marka dabka markaan keenayna, waxaan ku sameynayaa, ii sheegeen, tartiib dab u gaabana aan ku dhalaalinayaa, tartiib si u dhalaasho agar agartii. Waxaan ku darayaa vanilla extract, yani carfisada. Yani waa qasaya, waa qasaya ilaa ay kasoo karkaraan, ay yani caanahaasi ay ka noqdaan yani caano oo karkaray oo kuleelkooda uu gaaro adiga ilaa 180 degree camal uu gaaro, meelahaas centigrade camal meelahaas uu gaaro, insha Allah. Marka ani ma haysta cabir lagu cabir, laakiin kulle isha leen ka waxeeyay. Waa kana, markuu si fiican usoo karkaray ee xaraaradiisa gaartay heerkaas aada ujeedaan, waxaan ku sameynayaa hadeertaan haaf saxanaan soo qaatay, adigu ilaa laba qaada camal ama saddex qaadan saxankaas adiga intii oo adagan ku shubaya. Saxanka maxaan ugu shubayaa? Waxaan rabaa saas inaan hugeliyo talaagada oo uu ku adkaado. Maxaa yeelay waxaan rabaa saxanka inaan ka sameeyo xidigta cadda ah inaan ka sameeyo. Intaa markaan qaaday oon talaagada geeyey, waxaan sameynayaa marka hadda waxaan kusoo noqon doonaa insha Allah digsigii. Waxaan sameynayaa marka intii soo hartay color waxaan soo qaadanaya oo buluuga ah oo color element ah, yacni cuntada colorka loogu talagalay ah. Waxaan ku dhibcinayaa dhibic yar aan ku dhibcinayaa. Haddaa ka badiso buluug diq uu kaa noqonayaa. Aloora si uusan buluug diq u noqonin, wax yaraan ku darayaa si uu igu noqdo colorka yacni cirka camal ah ama jalaystaha lagu dhaho Talyaaniga, ma aqaan meelaha wax lagu dhahay, buluuga yacni khafiifka ah uu kuu noqonayaa. Saas markuu kuu noqdo buluugaasiito, waxaa sameynaysaa, maxay toole ii sheegeen, waxaan soo bixinayaa talaagada. Waxaan kasoo bixiyey kii caddaay saxanka ku jiray oo adkaaday. Waa kana. Maxaan soo qaadanayaa? Yani xidig, xidigtan dhexda uga jarayaa. Aniga ujeedada aan cadaankan ka leeyahay waxaa waay xidigtaas bas, wax kale kama lihi, laakiin ma tuuri doono insha Allah, waa cuni doonaa. Inta kalena ma la tuurayo, wax la tuurayo ma jiraan. Bas xidigta hadaan ka helay waa kaasa. Waxaan soo qaadanayaa caagaanito, waxaan ku shubi doonaa, waxaan saari doonaa insha Allah xidigtii dhex bartan ka saaraya. Waa ku riixaya si ay u qabsato meesha dhexdeeda ay u qabsato. Waxaan haystaa, maxay toole, alaabteydii kale oo ahayd caanihii kalarka lahaay oo intii kale hartay. Waa ku shubaya, dusha uga shubaya iyadoo qandac ah. Mar alaaliya markaan iyadoo dusha qandac ugu shubo, waxaa sameynaya, maxay toole ii sheegeen, saasaan talaagada ku geynaya. Laakiin fiiro gaar ah waxaa sameysaan, yacni markaad aad xidigta sameysaan, isla caanahaas ha ku sameynine, laba jeer caano kala sameey. Haddii kale way idinka adkaanaysaa caanihii aad geliseen intaad waxiinaysiin, haddii aadan isla markaas heli karin inaad sameyso. Waa kana, markaan talaagada kasoo bixinay saanuu noqday. Maxaa yeelay waa kasoo bixiyey, waa gadiyey, dhinac kalean u rogay. Dhinac kale markaan u gadiyey oon dhinacaas u rogayna, saanuu kusoo baxay calanka Soomaaliya oo maasha Allah maasha Allah tabaaraka Allah quuruxaan ku dhahay. Haddeetan aan jaro marka si loo ogaado inay waxaas yihiin wixii ani aan sameeyey iyo in kaleeto le dhac. Markaan jaro dhexda kasoo bixiyey, saan u qaadaa, meeshan saari doonaa. Si fiicana un jarayaa, geesaha dhexda xataa ka jaraya, jag dhag, meeshaan saaraya. Marka saanu kusoo baxay marka, maasha Allah.
Yani hala dhadhamiyo waayo. Marka in la dhadhamiyo sharcigaa ka yaala, inuu macaan yahay cidna ma weydiinayo. Maxaa waaye, caano rasmi ah iyo waxaa waaye maxay ta sokor iyo vanille carfiso ahaan ku dhahay, oo haddana la qaboojiyaan ku dhahay, jalaatiin lagu daray oo soft ka dhigtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cidna ma weydiinayo inuu yacni uu macaan yahay. Araggana kaala iska aragaan ku dhahay, yani aragga marka horeba calankanaga aragga u roonay. Maasha Allah. Ilaahay Soomaali u gargaar, Ilaahu isbedel khayr qabtana sii, Ilaahu cid walbana wixii u khayra u sahal. Rabbiyo raxmaano, abaarahana naga qaad. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.